Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
In ka badan 110 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybtooda Jubbaland ayaa ku soo biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raas Kamboni. Warar iminka aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Raas Kamboni, ayaa sheegaya in maanta ciidan tiradooda kor u dhaafaysa 110, kuwaasoo watay afar doomood, ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raas Kamboni. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raas Kamboni ayaa sacab u tumay kadib markii ciidankan oo doomo watay ay soo gaareen xero ciidan oo ku taal Raas Kamboni, halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwii dowladda dhowaan ay geysay. Wararka iminkan helino waxay sheegayaan in si xeenxeen ah ay ciidanka xoogga dalka ugu imaanayaan ciidamo ka soo goostay maamulka Jubbaland oo haatan khilaaf adag oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka qaybtooda ku sugan Raas Kamboni ayaa iminka lagu soo warramayaa inay soo dhoweyn weyn u sameeyeen ciidankii Jubbaland ee ku soo biiray ciidanka xoogga dalka. Safar dhanka badda ayaa lagu soo warramayaa in ciidankan ay ku soo gaareen Raas Kamboni, halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka xoogga saareysa sidii u soo dhoweyn lahayd ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland ee maamulka Axmed Madoobe ka amar qaata, kuwaas oo dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wargelisay inay iskaga soo baxaan maamulkaasi kadib markii uu talada kursiga ugu sareeya Jubbaland uu ka kici diiday Axmed Madoobe, islamarkaana maalmo ka hor mar kale isku caano shubay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in weeraro ay ku qaaddo dhowaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland uu ka arrimay maamulka Axmed Madoobe, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u dhigtay dagaalka, iyadoo iminka warar dhinacyo badan kasoo xignay ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gaartay ciidamo maamulka Axmed Madoobe ka tirsan, kuwaas oo doonaya inaysan dagaalamin islamarkaana isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka. Muuqaala aan saacadihii ugu dambeeyay ka helnay Raas Kamboni ayaa muujinaya ciidamada xoogga dalka qaybtooda Jubbaland oo dabcan doomo wata, kuwaas oo dabcan soo caga dhigtay saldhig militari oo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin Raas Kamboni. Ciidamada xoogga dalka qaybtooda Raas Kamboni ayaan helnay muuqaalo muujinaya sidaa wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ciidamada dhigooda ah ee isku soo dhiibay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamada Jubbaland ka soo goosta ay keentay magaalada Muqdisho, isla markaana la qarameeyo, xaquuqna ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobe ayaan xog aan helnay ay muujinaysaa inaysan xaquuqda aysan siin ciidamada.